Odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda degmada Dila ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi, waxayna ka hadleen dhacdo gubasha oo ka dhacday dhowaan deegaanka Dacawole ee duleedka degmada Dila, islamarkaana qoyska dabku uu qabsaday ay ku eedeeyeen qoyska jaarkooda ah. Odayaashan iyo waxgaradkan oo eedaasi iska fogeeyey ayaa waxay tilmaameen.
Kolley maantana halkan aan ku jiraa waxa weeyaan, waxaan halkan ugu jiraana waxaan caddaynayaa oon markhaati ka ahay oon markhaati Ilaahay ka ahay inamadaa iyo reerkaa maaragtay, inamadaa lagu eedeeyey dabkaasi inay ka dambeeyeen iyo reerkaa halkaa degan ee reer Faarax Cumar dhammaantii inay dabkaa nagula jireen oo dadkii bakhtiinayee hoo iyo hiilba maaragtay dabka hulacaa galay ay ka mid ahaayeen ayaananuu markhaati ka ahay, Ilaahayna igu ogyahay.
Sheekeeyey dabka reerka inuu reerkii la jaar ahaa gubay. Waxa weeji dee reerka ismay ahayna qof bay ishayeen, laba qoys bay ishayeen, ilma Ibraahim Aadan iyo ilmo Nuux Kaahiyay ahaayeen. Miidiya waxaa ku jirta reerkaa nala jaarkaana gubay baa ku jiray. Waxaan caddaynaynaa aan sheegaynaa inaan reerkaasi wax dembiyahoo ay galeen oon loo gubaa una meeshaa oolle. Lexjeclada labada qof waa isku qabtaan, ummaddaa ama kala saarta ama sharciga dawladdaa kala saara. Haddii intaasi ay dhaafto wax kale oo meeshaa dhiboo taallaa ma jirto. Ummadduna waxay tahay macnaha loo gartay iyo qaatay tahay. Waa la xukumo, cuqaal baa iskugu timid oo war maxaa inoo danaa la yidhi, oo waxaa la noqotay wixii u dan ahaa dadkii in la nabadeeyo oo war wixii halkaa yaallaa waxba inama dhex yaallaana 10 mitir iyo 40 mitir, 20 mitir iyo 40 mitir oo madaah weeyaan waxa lagu wada hadlayay.
Dhibta keliya deegaanku ka allabaryaa waa dab. Ninka deegaanka ee qodaal hee degani cidna ma gubo, kiisana in la gubo ma ogola. Sidaa waxaa ku caddahay inaan reerkaas wax alle wuxuu gubay unu jiro. Waxa weeye cidda la haystaana dee waxa weye dadka waxaa lagu kala baxaa aragti baa lagu kala baxaa, caddayn markhaatiyaal baa lagu kala baxaa, dhaar baa lagu kala baxaa. Annagu waxaan leenahay dhaar baan ka ogol lahay taa. Wixii loo kala baxayo waa dhaar. Kol haddii aan gacantaada ku jirta aan la odhan kuwii halkan ka gurmadee la haystay maanta gacmahoogii baa guban.
Dad islaamaan nahay, dadkani waa dad jaarka yaga ah, islaama agoona inaanu caano falla maahee inaan aadiyadaynana dee jadwalka nooguma jirtaba. Annaguna ma ogolin, Allana ma ogola. Ciddii aadiyadaysana ma yeela nabadii ee kale meel kale kaga timaada. Waa dadkayagii, dad abtirsiin wadaaga, islaamnimo ka dhaxayso, jaara ayaanu nahay. Waa hore dab waxaa ka gubta aqalka iyo agab wixii u yiilay. Ciddii gurmadka ugu ballaaro ka geysatay ayaanu nahay. Aqalkii u urursay, agabkii u urursay, anficiisiis ayaanu nahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.